Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, meel kastoo aad dunida ka joogteen. Muuqaalkaani like saara, YouTube-keeni subscribe noo saara. Waxaan rabaa inaan halkaani kugu soo gudbiyo todobada dembi lagu halaagsamo. Todobadaani dembi haddii aad ku dhacdid, halis aad u weyn ayaad ku jirtaa, sidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa noo sheegay. Dembiga ugu horeeyey ee lagu halaagsama waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajisid, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrkiisa aad wax weydiisatid. Dembiga ugu weyn ee loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay ma cafiyo haddii wax loo shariig yeelo, balse Ilaahay wixii ka soo haray waa kuwa cafinayaa. Waa inaad iska ilaalisaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan wax la wadaajinin. Qodobka labaad, sixirka wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee lagu halaagsamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu ka digay dhibaatada ay leedahay sixirka. Waa qofka inuu iska ilaaliyaa sixirka. Dad fara badan ayaa ku dadaala sixirka. Sixirkaani wuxuu ku keenayaa dhibaato fara badan. Qof muslim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, haddii aad sixirtid, waxaa laga yaabaa cibaadadii ninkaas samayn lahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab degdeg ah kuu soo dedejiyo. Sixirka wuxuu ka mid yahay dembiyada lagu halaagsamo mid ka mid ah. Qodobka saddexaad, naf Alle xaaraantinimeeyey oo la dilo. Nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey, waa in aan loo dilin si kas ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan", qofkii qof mu'min ah si uu lakac u dilo, Ilaahay muxuu leeyahay? "Fajazaa'uhu jahannam", abaalmarintiisa ninkaas waxa waaye jahannamo, "khaalidan fiiha", asagoo ku dhex waaraya jahannamo, "waqadiba Allaahu calayhi", Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u caroonaya, "walacanahu", Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lacnadaaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waacadda lahu cadaaban aliim", Ilaahay wuxuu u ballanqaadayaa ninkaasi cadaab aad u daran. Waa in layska ilaaliyo naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala hormo u yeelay inaad dishid. Qodobka afaraad, cunida ribada. Ribada waxaa loola jeedaa waa dulsaar. Waa inaadan cunin ribada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa meelo fara badan ayuu ugu hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa axalla Allaahu lbeyc", Ilaahay wuxuu xalaalteeyey beeca, "waxarama riba", ribadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay. Waa inaad iska ilaalisaa dulsaarka farax badan. Qodobka shanaad, cunida hoolaha ogoonta. Waa in layska ilaaliyaa in la cuno hoolaha ogoonta. Wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee lagu halaagsamo. Dad fara badan ayaa u maleeya fursad cunida hoolaha ogoonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan ayuu ugu hadlay Qur-aanka. Qofku waxaa la rabaa inuu u ilaaliyo hoolaha ogoonta. Qofka hadduusan haysanin wax maal ah, diintu waxay u banaysay inuu si macquula wax ugu cuno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii maal kugu filan ku siiyey, waa inaadan u dhowaanin hoolaha ogoonta. Qodobka lixaad, waa in la ordo maalinta zaxfiga. Maalinta zaxfiga waxaa loola jeedaa maalinta muslimiinta iyo gaalada isdagaalayaan. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aad u dhimataa. Waa inaad noqotaa qof Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa u dagaalamaya. Maalintaas haddii aad orotid, waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo. Qodobka ugu dambeeyey, inaad wax ka sheegto gabdhaha muxsanaadka ah, gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dadaala, gabdhaha muxsanaadka ah, khaafilaadka ah, mu'minaadka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba ku xiran, cibaadadiisa ku dadaala, waa inaadan wax ka sheegin. Dad fara badan ayaa ku dadaala inay gabdhaha muslimiinta wax ka sheegaan. Maxay in badan oo wiilasha ka mid ah qodobkaani sameeyeen? Waa inaadan afkaada ku taagan gabdhahani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Waa inaad iska ilaalisaa. Walaal, muuqaalkaani qof walaalkaada gaarsii. Haddii muuqaalkaani like saartid, waxaad helaysaa ajar lamid ah ajarka qofkii muuqaalkan soo duubay. Halkan waxaynu kusoo gudbinaa qisooyinka. Sidoo kale halkaani waxaynu ugu hadalnaa barnaamijyo khuseeya diinteena suuban. Muuqaalkani like saara, YouTube-keena subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulma doono, sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.